Waxaas wey wax adduunka dhan ka jira weeyaan.
Hay.
Qabiilku waa litacaaruf, lama diidi karo.
Hay.
Dhulkan marka dad badan baa degan oo samaroon leh oo Ciise leh oo adiga laftigaa waxbaad ka degan tahay. Anigu waxbaan ka deganahay. Marka wixii dee in laga heshiiyaa loo baahan yahay mogta.
War heshiis Somaliland waa heshiis.
Axmed.
Somaliland dowlad bay dhisatay. Somaliland dowlad baa ka jirta. Ma aha wax la heshiiskii iyo waxaad sheegaysa. Ma dad baa islaayay Somaliland? Yaa islaayay? Bal waxaad adigu imiga eeg, Soomaaliya inta qabiil ee meesha joogta intuba way iswada laayaan.
Axmed,
Ma aha sidaas oo kale Somaliland. Waad ogtahay nin Soomaaliya taa waad ogtahay. Qabiilada Soomaaliya ku nool qabiilo qabiil heshiis lama aha.
Haye.
Laakiin Somaliland qabiil kama jiro adeer. Meesha Soomaaliya qabiil baa ka dhisan.
Waa soo dhaweyn.
Somaliland waxaa ka dhisan qaran baa ka dhisan. Qabiil lagama aaminsano. Kolka adu xageed qabiilka noogula ordaysaa maygaag?
Aad iyo aad. Ma qabiilku waa weligaa ma tagto horta Somaliland, Axmedow?
Ma weligaaya mama tegin anugu.
Aad iyo aad, insha Allah waa inaad tagtid weeyaan.
Adigu Xafladda ma dhigaysaa mise ma dhigaysa?
Ma ku soo dhaweyn, Axmedow. Yes, absolutely.
Odayga adeerkaana war odayga adeerkaa wuxuu yidhi Ethiopia waa cadow.
Absolutely. Niyow annaga hub annaga hub bay soo
Bal dhegeysa Ethiopia waa cadow. Wala sug sug maygaag. Ethiopia waa cadowga iyaga waa kii lahaa Xasan Sheekh. Haddana Ethiopia hubku ka soo iibsaday. Bal ka war arigaan, bal iga sheeg. Wax iga sheeg.
Ma hub baana soo iibsan, hubka Ethiopia keentay. Hubka waxaa laga soo raray magaalada la yidhaahdo magaalada Waxaa laga soo raray magaalada la yidhaahdo
Ethiopia say u keentay? Ethiopia say u keentay? Ilaan hubka Xasan Sheekh baa soo iibsaday, dowladdiisuna u soo iibiyey. Hubka la qabtay ma ku kala ka horreeyey oo dowladda gacanteeda galay. Taa ma ogta horta
Marka ma Ethiopia horta waaya ma Ethiopia ka soo iibiyey marka?
Hubkan ku ka horreeyey.
Maya de Axmed, horta wax macquul la rabaa in lagu shakistay moogta. Ethiopia miyuu ka soo iibiyey? Ethiopia ma hub bay gadaa?
Dee haa, goday buu haa Ethiopia ayuu ka soo iibsaday.
Ethiopia ku taallaa dee.
Dee hay odaygana adeerkaa ma dadku been adeerkaa dadka been muu sheegaya balukaadiyo?
Xero Maya de hubka horta sida runta xaqiiqada ma kaaga dhaca hubkaas? Kaaga dhaca xaqiiqada?
Haa, ku soco.
Okay, hubkan horta waxaa Farmaajo kusoo tababartay Eritrea.
Hay.
Ninkaana hub buu yidhi si hubkiibuu u diyaariyey istoorro ku yaala.
Al al waraa ilaahay ka baqniyo haddaad
Wallahi iska yaala aan ku sheekada ku dhamaystira.
Imika waxaad leedahay Adeerkay maane Farmaajo alaabaad inaad tiraahd rabtaa.
Maya, sheekada aan ku dhamaystiro walaalle. Aan dhamaystiro sheekada, waxba hadda kaa dhimaysa, waa information moogta.
Hay.
Adiga ama iga qaado ama iga qaado, laakiin anu saan wax u maqlay baan kuu sheegaya, ma gar.
Hay.
Hubkaan marka meeshuu ooli jiray horta, marka nin la yidhaahdo kulinajiis oo Mareexaan ah waxaan ka soo shaqeeyey, xitaa isaga laftigiisa hadda waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay iyo laba nin oo kale.
Haye.
Marka hubkaan hubka ninkaan ma maqasho kulinajiis hubkaan marka horta hubkaasuu ahaa.
Hay.
Kabacdi way soo rareen marka hubkii. Ma fahantay?
Hay. Hay.
Waxaa la isku hayaa marka Xasan ma ogaa iyo ma ogeyn baa la isku hayaa.
Oo hadduu Soo ciidan soo diray, hadduuna ogeyn ciidan buu soo diri lahaa.
Hadduuna marka ma oran karo. Haa, marka ciidankan nisa kabacdina wixii ganacsataa wadato waan soo qabanayna waa kuwa oranaya, iyagaaba warqad bay soo qoreen. Marka xoogaa halkaas shaki baa ku jira, laakiin hubka Etoobiya bixisay walaale, intaa weeyaan, hubka Etoobiya bixisay.
Kolkaa Xasan Sheekh baa iyay siisay Ethiopia miya?
Wallahi Etoobiya iyagu dadkaan inay siisay ugu tala gashay dadkaan.
Yusuf gacantaada soo gacantaada
Fiiri waayahay hubkii waayahay hadda fiiri ciidamadoodaa soo galee intay soo qaadaan ma dowladda Soomaaliya ku wareejiyaan? Maxaa hubka qabiilka la siiyey? Maxay tahay? Qabiil baa la siiyey.
Waryaa qabiil lama qabiil lama siine, kii ka horreeyeyba qabiil ma qaadane, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh baa qaadatay.
Mareexaan baa la siiyey hubkii.
Kani waa kii dambe weeyaan. Bal had dhegeyso taana, iyaga iniga unbaa iskhashifay, dowladdiina gudihiina unbaad ka khashifteen. Laakiin Xasan Sheekh anu waxaan muhiimkaygu anu waxa Xasan Sheekh beenu sheegayo oo Ethiopia nacayb ku jirin halkaa ma ka caddahay mise kama caddo?
Sheego iyo hubba baabuurta saaran.
War baalka niyo tatabii sameeya, baalka yara garaaca. Xasan Sheekh ummad Soomaaliyeed soo been uma sheegayo.
Etoobiya nacayb kuma jira. Etoobiya nacayb kuma jira. Maya, isagaaba wuxuu lahaa aan heshiino oo si sahlan baan ku heshiin karnaa buu lahaa. Nacayb ma jiro horta, saasa nacayb weyn ma jiro.
Waa cadowgeenna soo gela Ethiopia waa cadowgeenna.
Ee waxa weeye
Isagoo khudbadaynaya waan maqlay khudbadda. Gacanta soo taago Yusuf.
Aad iyo aad nin marka anaga hubba hadda Etoobiya isu kaaya dhigtay, qabiiladii bay isku hubaynaysaa.
Waniba hawiyaa tihiin. Eeg eeg, Eeg, Hawiyaa tihiin, niman Oromaa tihiin, niman dhaadhe ma naga fog ma tidin. Maaragtay isku waxaan saarannahay meel. Odayga Xasanna waaniya, Hawiyow iswaaniya. Runta isu sheega, nimanka Hawiyow, runta isu sheega.
Maya, absolutely, maya, taa waa ogolahay, waa sax wey.
Meelaan kala tagayna ma lihin, innagaa walaalaa.
Meel lama kala tegayna, waa run weeyaan, absolutely.
Innagaa walaalaa.
Aad iyo
meelaan kala tagayna ma lihin. Maaragtay, iswaaniya.
Maya, waa heshiinayna insha Allah.
Oo Maaragtay, odaygana waaniya oo wax u sheega. Anu Xasan Sheekh waaban qaato, waxaan de Xasan Sheekh baa yaa ictiraafka Xasan Sheekh u yeeli baan lahaaba anigu, moogta Ismaaciil Wargeliya Xasan Sheekh baa la iska rab dhigo. Waxaan idhi Ismaaciil no, Xasan Sheekh baa yaan qaatay anigu, moogta Cabdallah.
Aad iyo aad, maya, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Megaag, Megaag, aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdallah.
Thank you.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Axmed Bashiir ay warra weli kala raagnay.
Waa la fiican yahay, isku ka waran, ku soco.
Waa khayr iyo barwaaqo. For long time no see for you that.
Haye.
Waa khayr dee, waxaan ku yidhi kaaga iyo dee sheekadiiba waa gebageba, soo ma ogid?
Waa gabagabo taas, ha, taas waa isku soo dhamaatay.
Ah, marka waxba yaan lagu xiijinin, waxba yaan lagu wereerinin. Kor u baxa, nin taagtay baa tahay oo meel sare degan baa tahay.
Aad iyo aad.
Kor u bax, dantaadun baad ishuun wax ku hay. Forget about dadka aad la sheekaysanaysiiyo waxaasoo dhan.
Maya dee, hadalku ma dhammaanayo, ma ogtahay? Annagu aan hadafkayagii.
Socda.
Ma wiilka soo socda mise maantu dhoofaya? Maantu dhoofaya baan maqla, yaan maqli jiray, yaan maqlaye.
Aduu waa maanta uu baxaya odaygu, waa diyaar.
Okay, ma insha Allah guul baan leenahay anagu, insha Allah. Maaragtay wixii aan usoo halganay, usoo rafaadnay, waan dul
Weliba iskaashiga nabadgelyada iyo difaaca ay ka midaysan yihiin baa ku jirta sheekadooda.
Maya, difaac iyo waxaa kastoo waa la saxeexay, waxaas waa jiraan oo maaragtay already dee waaba ka ciidanka la tababarayo. Hubkii soo degayna waxayba u badinayaan in maaragtay ciidanka Somaliland iska leeyahay. We never know who ayaa leh, ma garanayno. Walaata dhegeyso, waa la naxsan yahay, moogtahay? Meesha waa la didsan yahay, moogtahay?
Waar sheekadu sheekadu waxay taagan tahay
Adhiga shabeelka adhiga shabeelkaa ka dhacday, adhiga shabeelkaa ka dhacday.
Awey taaxa, sheekadu waxay taagan tahay bankii diida waalid bay taagan tahay.
Haa, adhiga shabeelkaa ka dhacday meesha. Hadda imika hubkii baa la arkay, hubkan waxaa laba leeyahay ciidankii Somaliland baa loo geynayaayo, Allah halkaasay garaacayaan, alla dhimanaye. Wartaan weerarayna melihin annagu, waxaan ilaalinaa qarannimadu baan ilaalinayna. Hadday Somaliland leedahay, hadday Ethiopia leedahay, waa isu kahay mid.
Haa, markaa
Qarannimada baa lagu ilaalin, qarannimada baa lagu ilaalinaya. Cid la weeraraya haba yaraatee ma jirto. Somaliland cid ay xumaan u qabta male, Ethiopiana cid ay xumaan u qabta male, laakiin
Ma jirto. Absolutely, waa sidaa.
Cunuda labada wadan waa
Bankii dida waalid baynu joognaay. Halkaa ku hay arrinka, waa aad baana ku salaamayaa.
Ma bankaad joogta adigu?
Bayada waxa ku arrinku waa bankii dida waalid, soo garan maysa.
Okay, ay.
Dusha ka soco de, waa kaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta. War bal waxaan dhegaysanaynaa reer Somaliland dad waxaa ku
Waan salaamay daawadayaashayda iyo reer Somaliland.
dad waxaa ku jira Aan af garan waayo.
Farxadda leh.
Aan af garan waayo.
Farxadda leh aan sidaa waa maxay? Waa Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsigeedii daawaha laga soo qaaday iyo iyadoo la kor taagan yahay xilligii lagu dhawaaqi lahaa afarta qaaradood, shanta qaaradood. Bal dhegaysta, waa kane.
Wasiirada ugu sarreeya ayaa dekadii Berbera jooga. Indhaindhayn bay ku wadaan dekadii, way qiimeeyeen dekadii Berbera, meel fiican bay gashay. Marka Etoobiya waxay soo diraysaa magarasa wasiirka arrimaha dibadda iyo rag noocaas. Kadibna way imanayaan wafdi. Markaa Muuse Biixi ayaa baxaya, waxay tegayaan Adiisabay tegayaan. Waxaa la diyaariyey magarasa MAU baabta magarasa hawshii baa la dhamaystirayaa. Waxaana dowladda Etoobiya ku dhawaaqaysaa aqoonsigii ayaa jiri doonta. Horta tii aan sheegaya baa dhacday. Meeshiina hadda waa la aqoonsanaya. Marka Ciisow, idinku ma doorashii markaa helayna inagu? Odaygan Faysal iyo Cirra may naga soconayaan. Meeshii waxay leeyihin ninkan warka been maaha wallah, waayo anigu warka waxaan u sii daynayaa inay dadku maqlaan.
Adigu dal aan la aqoonsan baad ayaad u tartamaysaa hadda. Dal la aqoonsaday adoo u tartama maxaa ka qurux badan? Muuse ha keena ama ku kaleba ha keena. Dalka oo la aqoonsado ood u tartantid oo dalkaagii oo aqoonsi leh, adigoo sharaf leh, iyo maanta ood kursiga qabsatid, midkee ka fiican? Intaa wuu miisaami kari waayey ninka yar. Waa wiil yar weeyaan, wuu miisaami kari waayey. Baadagisa way iskaga qaldantay aqoonsigii iyo tartankii iyo mucaaradnimadii, wixii oo dhan baa iskaga qaldamay. Wadaninimada iyaa ka horeysa wax kastaba, wadaninimada ka horeysa.
Axmed Bashiir oo
Fadhiisan kartaa. Dalkiina waa la aqoonsan yahay, ma sharaf ka weyn baa jirta? Halkee buu u socdaa belukaadiyo? Ma wuxuu leeyahay anaa aqoonsiga keeni lahaa, mana leeyahay belukaadiyo? Kolkaa dad noocaas ayaa jira, ciyaal oo lagu guurayo oo maaragtay dhinaca alla dhinacay ka socdaan aadan garanayn oo maaragtay iska habataqaya ayaa jira, moogtahay. Kolka annagu waxaan leenahay, war dalkan haddii la aqoonsado, maaragtay adigana waa kuu dan, ee dadka reer Somalilandna waa u dan. Kala saar mucaaradnimada iyo wadaninimada, kala saar horta. Labadaa dad kala saari weydid, aad iyo aad baa dhibaata ay kugu jirta. Waa nin yar welibana dee aqligiis kuma filaan malayn, waa wiil yar oo dhalinyara, aqligiis kuma filan, laakiin gabadhaa ka aqli roon. Waayo gabadhaasi way la yaaban tahay, war bal ninkan wuxuu ku hadlay daawada ku leedahay. Salaam calaykum.
Oroma aqoonsi ma hayso, Bashiirow, weliga allaariyadaas waa ku jiraysaa.
Haye.
Qorti weligeed alleed Soomaali kala majarayso.
Xagee ka soo jeedaa adigu? Halkee ka soo jeedaa?
Hooyadaa iyo Orob ku dhalo was.
Xagee ka soo jeedaa? Dib dambe haddaad halkaa u soo geshid, yaa haddaad halkaa dib dambe u soo geshid, anaa beenaala. Ha dib dambe lifekayga uma arkaysid, taa ogsoonow, taa inaad ogsoonaatid weeyaan. Lifekayga dib uma soo gelaysid, taa ogsoonow horta. Lifekayga oo dib u soo gasha never, taa waa inaad ogsoonaatid. Lifekayga dambe ood aragtid ma arkaysid lifekayga. War shaashadda yara garaac bal, ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Wax waalan baa meel kasta kaaga soo gali oo maaragtay iska caymadayo ooyaya oo bilaa tarbiyada, bilaa tarbiyad lagu dhalay. Caydu waxay kuu qabanayso anigu ma garanayo. Caydu waxay kuu keenayso haba yaraatee ma garanayo.
Ma hore uga soco, ku mashquulin. Mar haddaad baloogtay, that's it. Waa waqtiguu kaa luminaya, danahaaga ka qabso. Intaasay rabaan, waa inta ay rabaan keliya inuu ku leexiyuu rabay, intii ha siinin marka. Ma fahanti?
Haye.
Yuu maskax kula ciyaarin, maskax bay kula ciyaaran inuu ku leexiyo buu intaas keliya haddana mar dhow kale qaar kalaa lasoo diri doonaa, way ku leexin doonaan. Marka tuur, dhaqso u tuur, hana kasii hadlin, hore usii soco. Move on baa la dhahaa, move on.
Okay.
Gabadhii inoo dar, gabadhii wixii ay ugu jawaabtay ninka.
War gabadhu yaab, waaba gabadh yaaba tani waaba gabadh mas. Okay, aan ku soconnay Ayub ninka wata.
Ha, gabadhii inoo daar aan dhegaysane.
Ha, ma Ayub adiga hadlayahay?
Ha, jawaabtii ninka ay siisay inoo daar, ha.
Waan daaraya horta, waan horta barnaamijka ku soconnaa, hadhow aayar baan noo daari. Ku soco Maxamed. Maxamed ninka wata.
Haa, waan islaama, waan islaama nimayo, bal warrama.
Waa lagaa qaada, ku soco.
Waa dhammaantiin waan salaama. Dee waxaa laa nimankaasa kaa horreeyey waayey waarniya, waan islaamiya kowdhi.
Waxaan ku horta cayduna waxa la ninka dee ninka ree meel dolasho kama gashay, ha u dheg taagan waxaas waa. Waad mahadsantahay, hore u soco Bashiirow, waay waan islaamaynaa hay.
Nuur Gabiley.
Anaa ku soconaya wax yar, anaa ku soconaya.
Haa, iyaa iga horeeya.
Anaa ka horeeya wax yar, isuga anaa idinku soo horgalay.
Haye, ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadlu min Allahi yu'tii man yashaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ciddii doono ayuu wuxuu makansiiyaa wanaagga. Ilaahay Somaliland waxa weeye khayr bay ku socotaa, waddo fiican bay ku socotaa. Sideedabana dadka muslimiinta maaragtay, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay, qofka marka la xasdo, xasadku wuxuu ku laabtaa min ehlihi. Nuurgel qofkaasow wuxuu ku laabtaa buu yidhi Qur-aanku. Hadda waxaad arkaysaa Soomaaliya, Soomaalidu meel kastay joogaan waan weydiiyaa marmaro subax walba: Somaliland, Somaliland ha la burburiyo, Somaliland ha la isku diro, Isaaq ha la laayo. War waxaanu ku galabsannay aaba nalaysaano na burburisaane, laakiinse waxaad noo sheegtaan ilaa qofka markaa xumaan lagu samaynayo sidiisaba insaanka waa in loo helo daw ama condition uu waxaa ku mutay. Waxaanu ku mudanay noo sheega, waa kala ah ilaa hadda. Halkaa waxay ku tusaysaa inay tahay shaydaanka bahalka la magicii Ilaahay ee shaydaanku nabcaa iyo magicii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee shaydaanku nabcaa ayaa ka taagan. Maadaama calankaasi uu ka taagan yahay oo tawxiidkii ka taagan yahay, ayna diintii dee oo dhammaystiran tahay tawxiidku, shaydaanka Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay bila'aadan shaydaana, shayaadiinul insi. Shayaadiinul insigaas marka waa kuwan leh Somaliland ha la burburiyo, madaxdoodii, shicibkoodii ha laysku diro, ha la qaybiyo. Waanu ka xumaanay bay ku leeyihiin maalin dhoweydoo Boorame lalahaa Somaliland.
Soo gaabi, adoo soo gaabi, dad kalena aan siina, adoo soo gaabinaya.
Maxaa tidhi?
Soo gaabi adoo siina, dad kalena aan siina.
Marka waxaan ku soo horinayaa, muhiimaddu waxay tahay waynu gaaraynaa insha Allah gobonnimada. Dhibaatada ay wadaanna waaba tan oo caddaatay oo iyagii bay ku laabatay. Waatan dhulkoodii Itoobiyaankii galay. Wax allaale wixii ay isyidhaahdaan xumaan ee sameeya, iyaga lay ku laabataa. Waatan adduun weynihii ka hadlayo maalmihii dhoweyd hubkii Mareexaanku la cararay. Waatan la leeyahay cunaqabatayntii dib ha loogu celiyo. Ciidamadii Etoobiya waa soo galeen iyagoo kumanaan kuna si toosay u qabsanayaan. Qaybna waxaa loo dhiibi doonaa Soomaaliya, Kenya loo dhiibi doonaa, qaybna Etoobiya la siin doonaa, Somalilandna waddan xoraa laga dhigi doonaa. Sababtuna waxay tahay waxaasoo dhanna waxa keenaya waa xasadkooda. Marka Ilaahay baa la dagaalamaya dadkan. Muhiimaddu waxay tahay qofku markuu wax xasdo, Ilaahay baa kula dagaalamaya, dhibaatadii adigaa lagugu celinaya. Marka taasna way muuqataa oo waad aragtay qaybo fara badan, haaf waxaa haysata Kismaayo haysata Soomaaliya, haafna Etoobiya haysata. Xasan Shiikh iyo madaxda Soomaaliya maanta Etoobiyaankaa laga jecelyahay. Kuwa Somaliland Etoobiyaan ku canaananaya, shicibka ku nool maamul goboleedka Baydhabo Etoobiyaankay ka aaminsan yihiin. Mareexaanku waxay ku leeyihin Etoobiyaankaanu ka aaminsannahay. Ogaadeenkii Baydhabo haystay waxay ku leeyihin Etoobiyaankaanu aaminsannahay, Kenyaatigaanu aaminsannahay. Marka waa loo kala qaybinaya. Ta kale waa inay ogaadaan Soomaalidu waddankoodu inuu xornimo weli la siin oo United Nationku chapter 7 ay ku jiraan oo weli aan yani gabari ay maamusho Ingiriisi, Xasan Shiikhna meesha iska joogo. Maxaa yeelay shaqadii way ka soo bixi waayeen. Intay Somaliland ku mashquulsanaayeen ayay waddankoodii bay baylihiyeen, way baylihiyeen. Baylahda haddaad taqaaniin, yacni waxa weeye Waddankoodu shaqadu u baahnaa iyo nabad inay ka shaqeeyaan, iyagu heshiiyaan, way ka mashquuleen. Waxay ku mashquuleen sidii loo xasdi lahaa Somaliland. Ilaahay marka waxa weeye dhinacooduu baneeyey. Marka reer Somaliland waxaan leenahay guul, guul baan leenahay. Maasha Allah, ku socda.
Thank you.
Celebrationkuna waa ha socdo.
Hay, aad iyo aad baa mahadsan. Mohamed, Mohamed, ninka Mohamed wata. Aad iyo aad baa mahadsan. Mohamed.
Anaa ku xigay malaha, mise waa laga horreeyey qof kalaa iga horreeyey?
Ku soco. Adigu ku soco. Ninka Mohamed ma maqlayaan male, ku soco.
Haa.
Waxbaan kaa ilaaway, hal wax baan ilaaway. One second, one second.
Waar maa
Ninkii aad noo daartay, ninkaad noo daartay ee xusbiga Wadani ahaa ee lahaa waxaan ka xumahay oo dhibaato igu ah intiraafka Somaliland, waa run. Xusbiga Wadani oo dhan ilaa madax ilaa manjo taasay aaminsan yihiin. Waa qaabkaas hadda Soomaalida aan uga sheekaynaya xasadka ah, kuwanuna guryahoodii iyo waddankoodii bay xasdayaan. Waa waxay doorashada u waayayaan iyaguna.
Aad iyo aad baa
Xasadkaasaa qof walba dhibka ku keenaya.
Waad kusoo noqon doontaa.
Axmedow, muudka haddaa aan ma geli karo, haddaa gelisana hadhow iga saaradi.
Hawaan war sug, waa kee?
Waa Jaamac, ma geli karo, haddaa gelisa hadhow iga saar, iskama saari karo.
Okay, ku soco, hay, dhamayso, hay.
Haye.
Haa, Jaamac Axmedow, waan ku salaamay.
Ha, anaa ka hormaray Axmedow, wax yar muudka ma geli karo.
Keligiinaba horta aniga xaggee laga tuuray?
War ayaa ku tuuray de, adigii baan ku waa.
Maya de, yani ninkaasa iga horreeyay, ninkii baa sugaayay, kadib inta kale dabada way soo gashay, yaranka ila tuurta, kadibna waad soo galaysaa.
Hay.
Waar maasha Allah, waan soo dhaweynaya ictiraafka Somaliland. Ninka Abiy Axmedna waxaan leeyahay si wanaagsan baad yeeshay. Kolley markii horeba garabkaygaa taagnayd, imigana haddii dee waxaan ku uri yaa mar haddii ictiraafkii soo baxayo, waar waxaan ku uri guulba inoo yaa inoo soo baxday. Ku macaarida iyo ku maxaafida waxaa la doonaya gacmaha la isqabsado. Kolkii hore waxaa la doonaya god in la ina geliyo, laakiin godkiiyo wixii uu socon waayey oo wixii waxaan ku uri dee tabaabulshaynu ka yeelanay, oo waxaan ku uri dee nin Ilaahay la jiraa guul lama waayo.
Aad iyo aad.
Guushii waynu qaadanay. Etoobiya anu horaan idinku sheego, waxaan kuri waa walaalihiin, dad uunbaa ka baktiyi jiray, dad baa hoostana ku wada jiray, annagana xuquuq nooga dhigi jiray.
Aad iyo
Annagu ilaa iyo 88-kii baa noogay sheekadooda. Etoobiya maanta waxaan isku cusubnahay maaha. Dee ilaahay nin walba ninkuu jaar kaala dhigo, walaalaha kaala dhigay maaha, ceeb iyo dhibaato toonaba maaha.
Baaburadii maaragtay laga keenay, maaragtay dibadda laga keenay militariga Somaliland baa loo wadaa baa leeyahay. Maxaad ka leedahay taa adu?
Taa laftigeega waa soo dhaweynaya, ile dowlad baynu nahay, waynu qabsan karnaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay wax badanna waa inoo tarasaayo, waayo waxaba iska fara badan moogtay diqsigaa meelaha duulduulkiisaa badane. Dee waxaan ku hees baa berowd la soo saaray baa tiraad ha ciyaan weligood ha ciyaane, awrka caynka u geeja caynka ninkii garanayo geela. Marka reerka la guuraayo xadhkaha hoosta lagaga xidhaa la yidhahdaa. Markaa waxa weeye Somaliland hambalya baan leeyahay. Waar ku macaarid iyo ku maxaafida, waxaad leeyahay qaamaha isqabsada, cadowgiina badan. Waxa weeyaan Jabuuti baynu ogay shalay miyo saddexaad bay ahayd ayay badda isku weerareen ciidankii qolooyinkii badda iyo waxba isir weeraray.
Ma runbaa Hadalkaasi waan maqlaye anigu daan qofaa ka dhintaa la reer Jabuuti.
Haa, markaa waxa weeyaan waa macaaridnimada kow ka ah, yacni waxaa lagu sa'ayaa baan ku uri, yacni magacaa laynoo diidan yahay. Waxa weeyaan guul baynu gaadhnay. War waxa weeyaan macaarid haddaad tihiin iyo maxaafid haddaad tihiin, gacmaha ha la isqabsado. Somalilandna guul baa usoo baxday, Itoobiyana way ku mahadsantao saldhigeyga way helaysaa. Maxaa u diiday? 60 sanaad sheegaysaa in 270 sana baan uga dhiganaaba, waayo wax badan bay nagashadeen. Waa walaalahayo dee, Ilaahay jaar buu nooga dhigay, waa jaar wanaagsan. Ilaahay jaarkaaga jaar jahanaba yaroo kaaga dhigan baa la yidhahdo, laga ducaystaa. Jaar wanaagsan weeyaan, waanu soo dhaweynaynaa, hambalya baan leeyahay reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Waa kiina macaaridkiyo kiina maxaafidkii dhan haynu u wada jeedno, dhanna han kasoo wada jeedsanno.
Thank you.
Shimbiraha meelaha duulduulaya markaad aragtaana biif baaf baa jirta. Aqalkaagu hadduu diqsigu ku yara bato, maxaa lagu buufiyaa jiraan, layska buufiyaa baa le, hargebna waa laga qaadaaye. Bal maxaa ku sankana iska xidhaa markaad aqalada buufinaysaan. Aadna waan idiin salaamayaa dee.
Thank you.
Hambalya Somaliland, guulna way noo timid baan leeyahay.
Okay, thank you. War Mohamed muu joogaa? Qofka Mohamed, qofka Mohamed wata ma joogaan malena. War hay, Axmed ku soco.
War waan joogaa, waan joogaa, war waan joogaa, waa ku salaamay.
Haye, ku soco. Hay, waa laga qaaday.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta dee nimankii cay bay ku soo bilaabeen, cay waan la socday, maantana waan dhegaysanayay.
Hay.
Sakaraadkii ugu dambeeyey waaye Axmedow, waa sakaraadkii ugu dambeeyey.
Hay.
Wejigunbaa iska xumaanayaan, wejigu waa baasaboor, wejiga iska xumaanayaan, waxba af Soomaali lagagama qaban karo. Waa xaasidnimadii 30-ka sannadood lala daba socday oo marba dhinac laga eegayo uun. Waa kula doodayaa buu kula, muxuu kaala doodaya? Waxba ha noqon, waxa matiid ma noqonayso. Saddexdaa qodob buu kugu celinaya: waxba ha noqon, Ma tihid, noqon maysid buu marba dhinac iska taagaya. Waa intaa wixiis iyo cayuu ku difaacayo.
Aad iyo aad.
Waa salaamayaa, ku socda, ku socda, meel hoosaan marayaan, underground baan gale.
Axmed Nuur, Axmed Nuurow, Axmed Nuur.
Axmed Nuur waa ka cas yahay.
Axmed Nuur hadduu soo gali waxaan ku
Igama casa, igama casa waana.
Hay.
Adiga haataba waa ina salaama lamba.
Laga qaado.
Wadankaa dictator khadkaa nagu xun, haddana lacagtii ugu badnaydna waan ku shubnay. Dictator sida Ismaaciil Cumar Geelloo kala haysta, meeshana waa boqortooye.
Hay.
Kaara alla kuridka. Marka wallaahi waan idin salaamay asxaabta aad iyo aad. Farxaddii waa isgaadhay, Somaliland waa guulaysatay, heshiiskii maqaskaa lala dul joogaa.
Deer laga qaado.
Madaxweynaha lagu hobtana kolley inuu maanta ama berri duulaa la sugayaa. Qalbi jabkii ugu weynaa baa ku soo socda nimankaa mucaaradka, hadday Jabuuti tahay, hadday nimankaa kale Etoobiya ku nool lacagta Etoobiya cunaya, haddana waxa weeye Etoobiya burburaysa mar walba dhaha. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
War ma lay maqlaa?
War waa lagu Maqlaa, soo gaabi adigoo.
Axmedow. Nima khadka iga xun.
Ha.
Marka hawsheenni waa isku dhammaatay hawshu.
Oo ku soco, Jamaal.
Maya, waan soo gaabinaya, muhiimadda un baa ka hadlayaa. Hawshu way dhammaatay, mitirnimadii lixda wadnay, ma garanaysaanay, dadaalaynay, Ilaahay waa kaa rumeeyey ma cirkaad galaas.
Laguma maqlo, laguma war laguma
Jamaalow, ku soco.
Waayahay, war waa inu salaamay Axmed Bashiirow.
Waa lagaa qaaday, Jamaal.
Dee hambalyada iyo waxa guusha soo kordhay aad maqlaayo, dee waa inii hambalyeynaya, waa sii horumarinaya hambalyada. Guul baa inii rajeynaya haddii aqoonsiga aad ku dhufateen. Maalintii isku ay dambaysa waxaan ku yidhi waraa gooma, waxay tiri waa degdegaysaa, 9 bilood buu cunug ku dhashaaye, sug baad tiri 3 bil ka hor. Marka waxaan yidhi waa ku sugayaa, aan ku yidhi ilaa geelu ka dhasho. Dee hadda waan u malaynaya waa hawshaa soo dhammaata u malaynaysaa wararka maqlaayo.
Haa, hawsha way soo dhamaatay.
Ha, marka dee waa hambalyada waa u hormarayaa, kolley walaweynta u horreeyaa noqonayaa reer Muqdisho soo hambalyeeyo marka.
Adigu reer Walaweyn baa ahay adigu?
Anigu walaweyntaan ahay, qadaadweyntii.
War bal Halkii hubka, bal halkii hubka nooga waran, waad ku dhowdhowdahay dhulkaasaan malaynaya.
Hubkee?
Hubkii waa la qabsaday lahaa.
Hubkii waa la qabsaday.
Axmed Bashiirow, codkaaga wax yar dheerayso, wax yar.
Ma aniga?
Marmar buu hoos ka aadaya. Ku soco.
Codkaygu waa dheer yahay, ku socohay.
Waxaan kuu sheegayaa hubkaas wuxuu ahaa hub aad nagu soo dayseen, magaalada Goday ayuu ku kaydsanaa.
Ma annagaa inagu soo daynay?
Afhayeenka u hadlay arrimaha dibadda aan dhegaystay wuxuu yidhi waa ka gaabsaday, ma faahfaahinayo, laakiin hubkaas wuxuu yidhi
Dee haye, wax eeg, dowlad baa soo iibsatay oo Xasan Sheekh baa soo iibsaday. Kolkaa Xasan Sheekhna wuxuu lahaa Itoobiyana cadow baa nahay buu lahaa, inigu been inii sheegay, soo saa maaha?
Waaya, horta waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha macquulka ah, ciyaal meesha ma joogaan, dad qaangaaraa nahay, caqlina waa leenahay. Cunaqabateed hubkaa nagala qaaday. Xamar waxaa ku taala deked weyn, waxaa ku yaala airport. Inaan tahriib hub kusoo gelino oo Etoobiya kasoo gadano, dee waxaa nagu kalifay hadday dowlad soo gadato waay. Hadduu shacab soo gatay, haa, macquul, oo nin shacab ah oo hub kontrabaana wado. Waa tahriib.
Okay, nin shacab hadday tahay, maxaa dowladda federaalka ileen dowladda federaalka ciidankeeda soo diray waa soo gelbinay Ya.
Maya, hadda waxaa tiri Xasan Sheekh Xasan Sheekh soo gataa tiri. Maya, Xasan Sheekh hadda waxaa tiri Xasan Sheekh soo gataa tiri.
Maxaa tiri?
Xasan uma baahna tahriib, hub tahriib uma baahna.
De muxuu u galay?
Dee Xasan ma aha, Xasan ma aha. Idinkaa ku inaan ku dagaalkii aad markaan diblomaasiyaddii la galay ayaad dagaal nala gasheen oo gudaha localka.
Jaamac, dhegayso, haddii uunan Xasan hubkan uunan lahayn oona ogeyn, maxaa keenay ciidankiisa federaalku inay maaragtay?